Cabdirasaaq Anshax iyo ninka la yidhahdo Barbar, idinka idinku socotaa odhaahdani. Sababtaan u leeyahayna waa idiin soo saarayaa. Waxaan ku leeyahay horta marka ugu horeysa, adiga iyo kuwa ereygaa ku dhawaaqaba intan hooya, nin jileeca liitiyo haddii nacaska doqonka ah liitihiina jileeca ah yidhi naag naag dhalaa tahay, haweenkana midii wara ahoon doqon warkii maqal aad tiri nin weeyaan. War nacas yaho waxiiqo, halkan dhegeyso.
Kaama dhex galeen naag iyo naag keene. Kaama dhex galeen naag iyo naag keene. Kaama dhex galeen naag iyo naag keene.
Waa
Adeer dena dhegeyso, waanu ku dhegeysanay sida raggaan ku dhegeysanayna inaan fanaan kaa weyn ahay, kaan heesa badan.
Ninkii weynaaye fanaanka ahaaye, odayga ahaaye Cabdirasaaq Anshax, waxaa le naag naag dhalaa tahay. Kii kalena wuxuu yidhi ee Barbar, war ha i caayin, naag naag dhashay, naag naag dhalay, naagnimadu wacay. Horta jilicnimadu waa wax loo dhasho. Een ragow, waxa aad meel ku qorateen inay bahasha naagnimo la yidhahdaa ay cay tahay oo bahalka ninnimo la yidhaahdaana ay ragnimo tahay. Taasi waa waxa liitayaashiinii ala hoogayoobay. Waxaa la garhku rag imood, garhku nin imood, garhkaa nin wada moodo kulmaha laga laalaadiyey. Markaasuu mid waliba wuxuu kusoo neefsanayaa naag yahow naagu dhalay. Sababtoo ah naagnimada haddaad caydaan ood naag naag dhalay cay ka dhigtid, nacas nacas dhalay baan ku oranayaa. Naag wax laysku caayo maaha. Waxaasaa dad fanaanu ah, waxaasaa la oranaya reer model bay noqonayaan, waxaasaa garh weyn la soo hor fadhiisanayo rag iska dhigaya. Toos baan idin abaaraya because of waa necebahay nin naagnimada liidoo hoos u dhiga. Hallo, maxaa tiri? Naag naag dhalaatay. Markaasuu kii kale yidhi ha i caayin. Labadaa oday waxay isla soo ag fadhiisteen inay naagnimadu cay tahay ee googaalaysanaya sidii laba ciyaal oo yaryar googaalaysanayo, ku googaalaysanaya, aniga sidanaan sameeyey, anigu sidanaan yeelay, anigu kanaan sameeyey. Bal dhegaysta idinku, waxaan idinkuba dumarkaad caayaysaan, id isku caayaysaan baan ku jiraa. Anigu naag baan ahay. Naagnimada marka la taabtana meesha naagnimada ay xanuuntaa ee isdhegaysta saad u googaalaysanaysaan.
Inaan fanaan kaa weyn ahay, kaan heesa badan, kaana caansanahay baad qiraysaa.
Labo.
Labo.
Haye.
Acuudu.
Adkaate.
Adkaatay.
Fan baan ka
Nigisyada inay isu tiriyaan baa hadhay. War nigisyada isu tirsada, nigisyada isu tirsada iyo garamada iyo sharabaadada iyo soo ururiya, isu tirsada.
Fan baan ka hadlaynaa eeg.
Albitaraan ka noqonaya anigu dagaalkiina. Ilaahay igu ogyahay, albitaraan ka noqonaya. Ku soco.
Anu TikTok kaalama hadla, fan baan ka hadlayaa waraa.
Dagaalkiina
Inaan macallinkaagii ahay ood fan ii daba fadhiisanaysid baad qiraysaa.
Alla ilahe, waxaa la yidhi aamusku wuxuu kaa saaraa godad badan. Inaad nin jileec tahay, nugul ah oo jilicsan oo nugul inaad tahay markaad hadashid baa lagu gartaa. Aamuska badani wuxuu ku fiican yahay ceebo badan buu ku asturaa. Inaad xanaaqdaan xaqba maaha, sababtoo ah naagnimada lama taabto. Ninka aan arko naag inuu waxu dhimayo baalahan ka rifaa, walaalkayna ha noqdo, waxba igama gelin. Idinkaa naagnimadii taabtay, dee dagaalkii caydi iyo aflagaadada waad igaga horreyseen, waad igu qaadan doontaan, laakiin kala bixi maysaan. Laba nacas oo isdiriray unbaad noqoteen, wala idin kala bixaynin, xitaa aydin u kala xishoonayno. Saasaad u jaafaa jirqaysaan laba caruuri. Waxaad moodaa laba caruur oo toy isku haysta, anigaa sidan, anigaa sidan, anigaa sidan. Arad ceebaysantihiin wallahi, odayaal maradu ka dhacday baa tihiin. Haddaad iga xanaaqdaan waad igu qaadanaysaan because of hiidkaad i gaadhsiiseen idinkuba. Aniguna sidoo kale hiidkaan idin gaadhsiinaya because waxaan jecelahay anigu qofka xitaa ila farka ciyaaraya nabar xun ku dhuftaan jecelay, xanuunka uu dareemo. Qofka hadal igula kaftaman inaan hadal xun ku dhaho. Marka idinkaa hoos noo dhigay, ka xaaxaabiya jilicdiinni baa is haysataa. Nimanow, kala gura jilicdiina.